Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ood joogtiin, waxaan idin leeyahay cimri dheer, cibaado samo suban, caafimaad sareeyaan, irsaaqad waasaca ayaan Ilaahay ka wada baryaynaa. Waqti kasta idiin tahayna ha wanaagsanaado, ha idiin wanaagsanaado, hanoona wada wanaagsanaado, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Walaalaha kuwii hore iila jooga waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Kuwiina igu cusub waxaan leeyahay walaalayaal soo dhawaada, subscribe, like, share, comment waxaa awoodin hayla dhaafinina. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa booqashadiina. Caawa halkan waxaan usoo galay, sida ciwaankaba ka aragtaan, meediyaha labadan beri waxaa la wadwadaa oo saa u wada gabar qaawan oo lasoo qaawiyey oo meediyaha lasoo dhigay, laguna magacaabo Queen Canab ama Canab Queen, hadba kaad u taqaani. Walaalahay gabdhaha, horta waxaan leeyahay maahan inaad qof kasta aamintaan. Aaminna iyo aamin darro toonana maahan intaad isqaawiso inaad xataa teleefoonkaaga ku duubtid. Ragga maanta joogana oo Soomaaliyeedna ma wada xuma, waxaa jira kuwo xun oo ku dhex jira ragga, magaca raggana la sheeganaya oo burush wasakhaysan wata, raba inuu raggoo dhan wasakh mariyo. Teeda kale waxaan idiin sheegayaa, ninka adiga ku doonaya oo ku rabaa, iska daa midaan waxba idinka dhexaynin oo aan ku qabin, iska daa. Kan ku qaba laftigiisa maalintuu ku yiraahdo "Adoo qaawan ii soo dir" ama "Adoo qaawan aan ku fiirsado", waa saqajaan, saqajaan, saqajaan dhalay weeyaan. Waa saqajaan dhaqankiisuba saas yahay. Waa wuxuu hore u bartay, waa wuxuu hore u arkay. Waxaas uu ku weydiinayo maaha wax asaga adigoy kugu cusub yihiin laga yaabe, laakiin asaga kuma cusba, because nin sharaf leh oo akhlaaq leh oo iimaan leh oo Muslim oo weliba Soomaaliya ma laga yaabo inuu gabar islaameed ama gabar xaaskiisa ama gabar israbaan ama gabar kaleeto uu dhaho "Adoo qaawan iskay tusi" ama "Adoo qaawan iisoo duub" ama "Adoo qaawan saan ii yeel." Kaasi waa mid dhaqan xun, meel daran ha ka baxo, mid sii joogayana ma ahan. Yuusan sharaftaada ku ciyaarin. Gabdhow, gabdhow, is ilaaliya. Gabadhan hadda meediyaha la keenay reer bay ka dhalatay, walaalay la dhalatay, aabbaa dhalay, abtiyaal bay leedahay, adeeryaal bay leedahay, family bay leedahay, daris iyo asxaab bay leedahay. Lilaaha idinku dhaariye, ninka waxaa sameeyey maxaa lagu xukumaa? Anigu waxaan dhihi lahaa on kula talinayaa, anoo weliba aada iyo aada iyo aada uga xun arrinka noocaasoo gabadhaas Soomaaliyeed ku dhacay, inkastoo kuwo ka waaweyn oo hooyooyin ayagoo qaawan bulaha bulshada la jiidayay, xataa ayagoo qaaqaawan la isku soo kakabayay, masawiro kaloo aysan ahayn lagu soo kabkabayay. Waxaan gabadha yartaa leeyahay oo maxaan ku dhaha noocaas loo galay, cashar ha kuu noqoto. Nin dambe oo aada masawir u dirtaa ama aada adoo qaawan u dirtaa yuusa jirin. Isna waa inaad taxadirtaana, waa inaadna is ilaalisaa. Maahan inaad maaragtay, maahan inaad qofkii laba jeer kuu qoso ama ku dhaho "Waa ku jeclahayba" aada isu kala daadiso oo adoo qaawan iyo sidii la rabo lagaa yeelo. Ninna waxaad ogaataa maalintii intuu, kuwa waxaa jira kugu tijaabinaya, kuwa waxaa jira dhab kuu jecel oo dhab kuu raba. Maalintii intuu ku dhaho "Waxaas iyo waxaas samee" aada samayso, maalintaasaa kuugu dambeysa. Horta sharaf iyo mustaqbal uu kaa rabaa ma jirto. Waa kuwa ku tijaabinaya. Kuwa aan ku tijaabinayn ee dhaqankooduba noocaas yahayna, waxaad ogaataa waa dhaqankiisa. Kuwa waxaa jira business ka sameeya gabdhaha inay isu kala daadiyaan, say yeelaanba, xataa taleefanada ka xada oo masawirada iskaga qaadqaadeen, taleefanadooda iskaga dira. Maxaa ku qaawinaya oo taleefonkaaga adoo qaawan oo muluqa ku dhexgelinaya? Maxaa taleefonkaaga adiga iyo afaarahaaga iyo dhexgelinaya? Adoo dhar qaba oo labisan oo sharaf leh waad geli kartaa musawiradaada.
Ogow, maanta waxaa la wataa, adduunku wuu tegay. Adduunkii wuxuu marayaa wax walba smart waaye. Google baa ku xiran. Google meel kasta adduunka aad ka joogtid, meeshaad ka fadhid gurigaaga, meeshaad ka fadhisid xataa waa la kasaa. Masawirka kuugu jiro haddii la rabo in laga soo baxsado, waa laga heli karaa. Waxaad ogaataa si teleefonku waa kaa dhumi karaa, waa lagaa xadi karaa, wax kastaa dhici karaa, qofbaa passwordkaaga kaa xadi karaa. Googlekaagaas, Google photoga ama wax walba soo kugu, wax walbaad samaysid mobilka toos wuxuu u galayaa Googlekaaga iyo boxkaaga. Haye, maxaa kugu kalifaya inaad isqaawisid oo baraha adoo iska qarinaya? Ilaahay baad iska qarinaysaa camal iyo dadkii baad iska qarinaysaa, Ilaahayna iska qarin maysid. Ninkan dhaqankaas le oo waxaas ku yiri sameena, ama hadduu sirkaaga duubay iyo hadduu kaa xaday adaa og, laakiin wax sharaf la ma ahan. Waxaanan leeyahay ninkaas horta iyo qofka waxaa sameeyey, kow waa la garanayaa. Qofka ugu horeeya soo geliyey waa la ogaan karaa. Dowladdu waa inay, haddii wadankii joogo, dowladdu waa inay sharci ka qaadaa, tilaabo sharci ah oo ay ninkaas soo qabataa oo maskax, maxaa la dhihi jiray, maxkamadda la geeyaa. Haddii uu wadamadan joogada, waa inay iyadu la kortaa sharciga. Waa easy. Qofka masawirkiisa, qofkii markii ugu horreysay soo geliyay baraha bulshada, qofkaas waa la raaci karaa. Qofkii soo geliyay waa la qabsan karaa, meeshu ka keenana waa la ogaan karaa. Ayaduna waa og tahay qofkii musawirkaas ka qaatay ama ka xaday ama u dirtay. Waa inay dacweysaa oo maxkamadda geysaa. Maxay xishood miyaa u haray? Waa already waa lagu ceebeeyey. Meel kastaa ceebtaadii taala, ehelkaagii ceebaysay, adigii is ceebaysay, dhaqankaagii ceebaysay, dadkaagii ceebaysay. Maxaa kuu haray? Ninka waa inaad maxkamad soo taagtaa oo sharciga la tiigsataa. Waxaan kaloo leeyahay dadka wiilka keligiis ku dhegan, ninka saqajaanka oo waxaan sameeyey, gabadhuba waa lamid, because gabadha maxaa ku kalifa iyada waxaas inay dirto? Marka labaduba waa isku dambi. Ninka waxaa sameynaya weliba isagu waxaa laga yaabaa inuu intaasoo gabdhoodoo kalena uu waxaas ka sameeyey. Waxaan idin leeyahay gabdhow, taxadara, nin ha aamininina. Nimanka oo dhan isku mid ma ahan. Ninka idin rabaa weligiin idima weydiinayo adoo qaawan iyo adoo waxaysan iyo midna. Ogow, maalintuu qaawanaantaada arka isagoon ku qabinin, maca salaama, maalintaas ukiin dambeysa. Mustaqbalkaama dhiganayo. Hadduu rabo wuu kula tumanaya, adna aad ka yeesho. Marka waxaan idin leeyahay gabdhow, is ilaaliya oo ragga ha aamininina noocaasa. Ninkuba hadduu mar ku weydiiyo waxaas, albaabada kasoo xirta, asagana la meeshaad aragtinba ku mara. Marka kheyr baan idin rajeynayaa. Gabadhaasna waxaan leeyahay aad baan uga xumahay dhibka ku gaaray. Dee adigaana ka mas-uulahe. Hadda waa inaad sameysaa sidaad ninkaas sharciga usoo istaajin lahayd. Waad mahadsantihiin walaalayaal, aada iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.